Saaka wuxuu ku saabsan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo qabiilaa, reer walba Ilaahay meel buu ku beera. Waxaad doonaysaan isu kala saarsaara. Reer waliba inuu degaankiisa ku ekaado waxa uu ku diidan yahay baan la yaabana. Ee Ingiriis iyo gaal iyo balag loogu cararayo. Ta iga yaabis waa taa. Marka aanan Isaaq nahay, aanan isu ogolayn dhule kala sheeganayno. Waleedahay Habar Yoonis bay igu soo durugtay iyo Ciise Muuse igu soo durkay. Afqarmuunna Laascaanood la tegayno. Ta iga yaabis aniga waa taa horta. Meel baa Ilaahay idinku abuura. Xuduud qabiileed baa leedi. Ninkaa xuduud qabiileedkiisa dhaafa dee waa nin baaba'aya oo waddadii harka la isugu socda. Waxaan Isaaq fidmada ka dhigay ee ay Hargeysa uga nacnacleeyihiin ayaan garan lahaa. Laascaanood waa tuma? Waa su'aal. Laascaanood waa tii aydan waxba ula hadhin. Dad iyo duunyo waxba aydan ula hadhin. Hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Dad iyo duunyo inaa wax uga tagtaan waa meeshaad diideen. Sanadka buuraha garaacaysi bini'aadmiga Ilaahay halkaa ku abuuray ee ummad ee makhraatiga leh waa yahay Agos 25-keedii, 23-kii maxaa dhacay? Wixii dhacay kamayna dabaaldegin. Bal dadkan inuu idinka nasabsan yahay baan idiin sheegaya inay maalintaa qabsadaanoo waxayse carruurteenna iyagaa carruurtooda cuqdad ku beeray, carruurtiinna cuqdada ku beerina waaliya. Wax laale waxay uga dabaaldegeen ma jiro, waxay xuseen ma jiro, iska aamuseen. Markaase waxba laynama daba wadabe iyaa nimanka waaba ina ogol yihiin. Wixii ka dhintay ee wixii ka waxaysmay maba xasuusnabe. Hase yeeshee iyagu ubadkooda, kuwani ubadkooda u turi maayaan, kuwani ubadkooda u turaya. Imika waxaan ahay nin Isaaq ah, waxbaan idiin sheegaya oo Soomaaliya. Waxa la ii soo dira, waxaan halkan u soo galay inaan wax idiin sheego. Waxaa la ii soo dira warqaddii electionka ee waddankan aan joogo, ee doorashada doorashaa ka dhacaysa. Waxaa ugu dambaysa 28-ka bisha, 18-keeday bilaabmaysaa, 28-kana waa ku dhammaanaysaa baan umaanay. Soomaaliya oka oka maysaaq baa kii kaan doonaysaa ugu riday dholo. Weligeyna Soomaali kama foodin, weligay Soomaali kama foodin. Kaa ima gareedka u wanaagsan dadka qaxoontiga ah, maatada iyo carruurta yaan u foodayna. Waa hagaag. Bal waa yahay. Markaa Habar Jecla maxay tahay? Waa choice baa laysiiyey, choice. Lama odhan Habar Jeclaad kuma qorra. Meel Habar Jecla kaga qortay maad aragtaa? Bal meel Habar Jecla kaga qortay maad aragtaa? Ila waa la kala hadhi laayahay. Tallaaye tallaaye ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, ege ummadda caadiga ahi saa qaxoonti baanu ahayn, qaxoonti baa nalagu keenay, qaxoonti yaa nalagu keenay, choice baa nala siiyey. Markaa bal kan dul cale u taga almasaafiriskeeda aad wada ashaadanaysaan. Falastiin waxa lagu samaynayo daawanayo waaye. Markaa waxaa degaankiina idinka kaxaynaya ee degaan kale ee nimankii asaa u gasheen waxaan idiin saaraya ila ilmaadeerayaal. Ninbaa ninkaas wuxuu ka hadlayo waan garan lahay. Reer Laascaanoodow, innagaa wada dhalannay. Ninkaad garaacaysa waa wada dhalatay. Markaa anigu waxaan la yaabanaho su'aalaha nolosha weydiiya nin aanu isnecebnahay ama waxaasina kala dhex mareen inaan ag tago ama maago ama ku wareegaalisto xaaraan cale ama idhahdo waxbaynu wada leenahay. Yaa bal markaa waxaan idiin saarayaa ninkane in yar Soomaali Maxamede, bal in yar ila dhegaysta ninkaas wuxuu ku hadlayo, ninkaas wuxuu ku hadlayo in yar ilmaadareeya bal ila dhegaysta.
Ra'iisul wasaare, haddii aan magaca
Sug. Isug, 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 ilmaadareeya. Dhibaatadana haysata Soomaaliya ma ogid. Nimay necab yihiin ayaa waxay kula wareegayaan waxaynaan garanayn. Isug.
Ra'iisul wasaare, haddii aan magaca awowgaa dib ugu noqdo.
Baleege, isug, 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 samaacadda aan kuu saareen.
Asad.
Wallaahi yo bilaahi, waan jiriircooday Soomaaliya inaanu waalanahay, inaanu miyir qabno. Waxaan ummaddan sida loo galay waan yaabanahay. Anu weli waxaan isweydiinayaa, Isaaq maxaa ku dhacay? Bal garanay kuwan asaasaqee, kuwa yarraana maxaa ku dhacay? Bal nimanka shalay bay ahayd oo sidii loo gelayay ogaayey, laakiin se wax yaroo la soo geliyey waxay idhahdeen niman run baa doonaysaa mise dee dhallinyarada caqliga leh ee aabahood iyo hooyadood aanay xanuunsanayn. Waxay idhahdeen, ilmadeerayaal, waa maamul gooniya weeyi. Ya waxaa loogu taga Somalilandna maaha. Somaliland weliyaa la hor ordaya warqad yar moogta, warqad yar buu la hor ordaya oo uu leeyahay bal ka warrama.
Asalkeedu waxay ka soo jeedaa bar, barna.
Sug, sug. Ah, hadduu galay, sug, sug. Qosolka.
Asalkeedu waxay ka soo jeedaa bar, barna waxaa lagu yaqaanaa bar nabadeed, bar nabdoon, barrana waa nabadeed. Hidihii awowga ha bi'inin.
Bal dhegeyso ninka galbeed.
Awowga ha bi'inin nabadda magacaas uu ku fadhiyo. Waxaan ku leeyahay abaalka dar inaad noola timaado taariikhdu yaanay kuu qorin. Abaalkii laydiin galay inaad fulisaan Awoodin qaska iyo qalalaasaha iyo nabadxumada iyo colaadda aad nala socotaan naga daaya, naga liibaani maysaana, naga daaya.
Bal hadday intuu leegyahay.
Reer Laascaanoodna mid baan leeyahay.
Bal hadda dhegeysta.
Walaalaha iyo reer Laascaanood, innagaa isku ood xigna haddeen reer Somaliland wada nahay, innagaa isku dal ah, innagaa isku dad ah, innagaa isku dhaqan ah, innagaa isdhanlay, innagaa uliya diirkeed isku ah. Nin soo tallaabay waxbayna tari maayo, nin soo duulay oo arrimo siyaasadeed leh waxayna tari maayo. Waxaan xasuusinaya reer Laascaanood in adeerkii Axmed Madoobe ha la soo hadlo. Ninkaasaa uga dhowo Muqdisho 20 tallaaba isku jiraan. Ninkaa nabadda halka ka dhalinayo halka ha la tago. Ninkaas walaalkii dowladda Soomaaliya ha ku daro. Innaga daadna iskuma keenkeenno, wax isku keenkeentaayna ma jirto. Ra'iisul wasaare, xilka laguu dhiibay ha u qaadanin in qori daba laguu dhiibay, calan nabadeed baa laguu dhiibay. Nabadana inaad ka taliso oo aad goobaha aan lagu magacaabay, dadka lagu magacaabay nabadooda iyo dowladnimadooda aad raadisid iyaa lagu fariye. Somaliland inaad xajiin ku noqoto laguma farin Somaliland.
Intaas inagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, odaygoodu markuu kaa yahay waa macooyi, odaygoodii markuu kaa yahay ee waxaa ku hadlaya innagaa is dhalay, ninkaas dhasheen, haddaa is dhasheen nimankaa wixii la dhacayseen miyaan ahayn? Ma maqasha ilowshiyo dumarka xuflada foosh, bal way xanaf wareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xeelka daba moog. Maxaa loogala jeeda? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimankii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere sacab ka tubayay, Muusawla Muusaw ayuu ku leeyahay innaga isdhalay, innaga isku uliya diirkeeda. Ilaahii ku abuurtay iyo bini'aadmiga ayaad been u sheegtay. Munaafaq, munaafaq dhalay oo Ilaahay ka go'ay baad. Ilaahay wuu ka go'ay. Markaa nimayo, anigu waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, afqarmuunkan reerkan kala taga. Taalkaana waxaa ka sii caddaatay haddana Isaaq wuxuu ku doodayey ama Habar Jecliya Habar Yoonis ku doodayey, waa nala soo weerarayaa, huwan baa halkan joogta. Ma idinkaa huwane oo laydinka hayaa niman dhulkood, mise Iyagaa huwana. Taasina halkaasay ku caddaatay, taasina halkaasay ku caddaatay. Waxaan idinka digayaa oo reedi wixii dhacay way dhaceen. Nimankaasina maamul bay samaysteen, nolol bay raadinayaan, dad degaankoodii iyo dadkoodii bay joogaan. Ninkaasina waa nin Daarooda. Baleeg munaafaqadu dhigayo hebel Madoobe iyo hebel Madoobe, shaqo annagu aanu ku leenahay maaha. Ogaada, nin walowba, reer walowba degaankaaga ku ekow, reer walowba degaankaaga ku ekow. Ilmaadareya, degaankaaga waxay kaa keenayaa waa edab darro, waa faduul, waa gardarro, waa adyad laaney ayaa tahay. Isaaqo wadna waxaan ku leeyahay, bal horta isa sax oo idinku wax odayaasha maareeyaa dekada nalaga qaadi maayo daanu Habar Walo Ciise Muuse, maareeyaa biyaa nalaga qaadi maayo daanu Habar Walo Sacad Muuse. Oo yaa marka hore isa sax. Madaxtooyada ciidan kalaa fadhiya oo shalayna yaa fadhiya. Waxaasaa la wareegaysaan oo la muraaradaartiin. Warqadan aad United Nationka u qoraysaan, aa leedahay United Nation baan warqad u qoraynaa, wax idinka shaqaynaya maaha. Sool is a soul ninkii lahaa oo ready United Nationka waxaa ku samaynayseen iyo hubkaa ku garaacayseen ayaa la hordhiga, taas hor yaalla. Hadiyad miyaad u bixisa? Naftuunbaa hamadiseene. Hadiyad Lascaanood maydaan bixinte. Rag baa naftooda u huray oo dhiiggoodii bay xinjirahoodii bay kabanayaan kuwani raggii u go'ay ayaa. Markaa reerkan faraha laga qaado, waa laga qaadi waaye. Waxaa ka heshaan waxbaa iga siina. 2000 oo dhuumood bay saa u haystaan, waxay idinka furteen iyo waxay soo shopping garaysteenba iyo waxay soo iibsadeen iyo waxay haysteen, gabigooda waa wada hub. Been idiin sheegi maayo, bannaan haddii laysku haleelo ya xabad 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 ba idinka furanaya. Waa hagaag. Markay taa tahay ee taana Ilaahay idin baday, inan yaroo haddaba fariida oo Isaaqa bariya ayaa hadashay. Inantaa yaree Isaaq bari nimankanaa dhalay Dhulbahantee eryanayaan, waxay la yaabtay oo inantaa yari la fajacday waxaan tolkeed ku hadlayo.
Ilay waxaan ku iri, dadku haddayna isla yaabeen ila waa sidan oo kale. Waxa iga yaabisay marka lagu leeyahay, anigu horta waxaan maqli jiray anoo yar reerka iyagan Isaaqa ama idoorka adigu taqaanid adigu. Waxaan maqli jiray idoor marduuf qaada helay waa madluun falan, waaba waalan yahay bashow ummad. Teeda labaad waxaa iga yaabisay marka la yidhaahdo murqaanland ila waxbaa ka jira. Buug yar baa la iska soo qaadanaya, Hargeysa la isdhex taagayaayo. Waxaa lagu leeyahay, haa, Xamse hadduu Laascaanood yimaado gantaal baan ku dhufanaynaa. Wuu, waa baa la iska leeyahay oo heedha adeer, inta laba jawaanoo qaada la iska soo qaato oo halkan buurta korkeeda Hargeysa la iska fadhiisto oo laysku guro. Waxaase imagination qaadka tusaya iyagoo yoocadii jooga iyo iyagoo jooga Gooja Cadda iyo iyagoo jooga maaragtay Laascaanood, waxbaa la iska soo sawiranaya, qaad kala tusaya, ma ogtahay? Eeg, Ciro iyo kooxdiisu marka hore waxay leeyihin hooyadiin baale Laascaanood bay kulahay Muuse. Imikana inta albaab lasoo xidhaa shir la galay, waa last minute. Aduu miyaad aragteen? Wallahi bille, shir baa la galay. Ciraa kooxihiisii, agaasimihiisii dhexe iyo qoladiisii sare iyo kuwiisii sare isugu yeedhayo. Oo marka maxaad ka tashanaysaa? Ma ninka imanaya berrito ayaad ka tashanaysaa? Bad inaad murqaan laan tihiin tolkayo ama idoor marduuf jaada hele waa madluun falana tihiin. Waxay maqli jiray madhuusaad ku tooganaysaa, madhuusaad Laascaanood ku tooganaysaan. Xataa qaar baa haddaad ku tiraahid imise sano ka hor baa Laascaanood laydinka soo eriyaday, ila waaba laga soo eriyaday. Waxa ma garanaya, waxay dad ama 10 sano ka hor bay ku odhanaya ama 6 bilo ama waanu joognaa bay ku odhanaya. Murqaanku tusayaa ama murqaankuba wuxuu tusayaa iidoorow reerka yagan iidoor marduuf qaada hele waa madluun falanow.
Yaa ma joojinaysaan qaadka? Talada gantaalahan aad ku tuuraysaan, mamajinta qaadka gantaala noqonaysaan. Maskaxdaada imagination baa la sawiranaya, imagination maskaxda marka qaadka laga dhirgo, jaagag balaaya isku guran qaad, balaaya qaad idiin cunta murqaan leen tiibaa ka tusaysa. Waxaa laleeyahay Laascaanood baa madhex.
Wakaa haddaba ereygaa ay leedahay Ciro iyo maamulkiisa oo dadkiisaa yidhi, muu odhanay ereygan anigaa leh, ma hooyadiin baa leh. Markii ay dee waxaan wadeen ciddii xadayba ha xaddo. Ereygan Laascaanood iyo ma hooyadiin baa leh anigu ahaa ninkii lahaa. Ya marka waxba yaan dad kale la saarin Ciro iyo waxan. Iminkaan idin leeyahay hadalka halkaysaa loogu tagaay. Ereygan anigaa lahaa, ninka sheeganayoo soo baxa, anigaa lahaa Laascaanood mahooyadiin baale. Iminkaan ku soo celinaya, Laascaanood mahooyadiin baale. Haddaan idinku soo celinaya, waa intaanay jabin, waa markay garaacayeen. Laascaanood hooyadiin ma lehe, ka soo baxa, mahooyadiin baale. Maantaan idinku soo celinaya. Waxba Cira iyo Hargeysa iyo waxba yaan dadka nakada laga saarin, ereyadayda yaan la xadin. Haddaan kuugu soo celinaya, hadda hadda hadda, Laascaanood mahooyadiin baale, ummad baale, faraa kala baxa. Waa diideen, waxbaa iga sinina ay ereyga xaaba iyo waxaas waa sheekooyinkaygii wey. Markii la maqli waayey waa garanaysaa ya. Markaa don't copy my shit. Markaa samaysta hadalla aleediin. Markii ay indhabeeleen ee dhagabeeleen ee qalbigu engegay ayaan ugu Laascaanood mahooyadiin baale. Haddaan ku idhaahdo hadda hadda saa kale waan ku celinayaa weliba. Marka in qofkii been laga sameeyo oo waxaanu odhan la sameeyo waa laga wanaagsan yahay. Markii la maqlay Habar Jecloo indhala oo dhegala oo qalbigu engegaya, haa haa huwa ayaan ku war mahooyadaa baa le Lascaano waa eedaysaane, ma iskaga tagtaan. Markaa taasina waa taas Soomaaliya. Xamse, markaynu Xamse eegno, Xamse waa nin Daarooda, guri Daaroodna wuu imanaya, ama ooye ama ha ooynina. Midda kale, haddaynu sidan u dhigno, sida kale ninka aleediina abaal iyo caynkan iyo kale ogaadeen, cuqdad baabuu Isaaq u qabaa. Waa nimankii Hargeysa laga dhiibayey, balaaya isku fadhayaan, 100 godobood bay isgelinayaan. Weligay maan ogeyn oo manaan maqal caynkan. Magaaladan aanu joogin, annagii nin Garxaj soo wada soconna ayaa inanka ogaadeenna waa halkanuu joogaa ayaa ninka markaa labadaas waa isgaranaynaa dee wax iyagube ninkanay hadal wadaag leeyihin. Markaasuu yidhi, "Hebelow, abta kula hadli kari mayno oo kaftanku waa naga xidhan yahay." Wallaahi inaanan ogeyn in Ogaadeen Hargeysa laga dhiibo. Markaasaan la yaabay ninkii, "Waar heedhe, maxaad ku hadlaysaa?" Markaasuu, "Miyaadan ogeyn waxaan Hargeysa laga samaynay?" Oo waa maxay? Ummad Soomaaliyeed baa laga dhiibay. Dee haddaa hadal inooma furee, inaga dhaqaaji baan ku uri. Hadal inoo furani ma jiro. Martii gurigeennaba dad Soomaaliyeed maxaa loo gelinayo? Ya tii ka dhacday waa ka dhacday. Marka waxaan idin leeyahay, dhulkan dhul aynu leenahay maaha. Isaaqo, waxaad doontaan idinkuu yidhahda, ama nefis siyaasadada ka dhigteen ama waxay doonayaan ka dhigteen. Waa Daarood Daarood u tegey, Kablalax Kablalax u tegey. Waa inoo Hargeysa yimaada dee. Ya ma garanaysaa? Waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, Hargeyso maanta laygu yidhahdo Xamsi ma tegi kartid. Waa tusaale un baan idin soo qaadanaya. Maxaan odhan lahaa markaa? Waa tusaale iyo Xasan.